Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ay u sugnaatay nimco oo idil. Allahii naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcadan aadka u weyn, aadka u qaali ah. Runtii ummado badan ee dad badan oo inaga nala mid ahna ay haysanin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Nimcada islaamka iyo nimcooyinka kaloo fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, alxamdulilaah. Allaahuma zidnaa calaa nicmatika alatii ancamta calayna. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaba nimco Ilaahay hadduu ku siiyo oo aad ku shukrido, Ilaahay subxaana watacaala waa uu kuu siyaadinayaa, waana ballanqaadkiisa. Laakiin nimcadu Ilaahay ku siiyey haddii aad noqoto qof ku kufriya, qof aan arkin, qof u hanqaltaaga waxay dadka kala haystaan oo keliya, waxaad noqonaysaa qof nimcada Ilaahay ku kufriyey. Haddaba haddaad nimcada Ilaahay ku kufriso, waxaad ogaataa cadaabta iyo ciqaabka Ilaahay inuu aad iyo aad u daran yahay. Mar walbo haddii aad rabto inaad dareento nimcooyinkaad haysato, waa inaad fiirisaa dadka kaa hooseeyo, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, haddii ay ahaan lahayd caafimaad, wax kasto. Adiga maanta caafimaad aad haysataa, waxaad fiirisaa qofka sariirta saaran ee xanuunsan. Maxaad dheer tahay? Caafimaadkan ma lacag baad ku gadatay? Ma awood iyo mansab iyo qabiilkaaga ayaa kuu keenay? Yacni waxaad adiga awooday miya? Waa maya. Yaa ku siiyey? Ilaahay. Dheh alxamdulilah. Sidoo kale kan maanta aan waxba haysanin ee gaajada u dhimanaya ee dadka wax weydiisanaya, iyo adiga guri aad leedahay ama guri kire ee dhex jiifa, ee cuna ee caba ee maalintiisa u qurxan tahay, maxaad dheer tahay? Ma Ilaahay baad ka xigtaa? Waa maya. Ma mansabkaagii ayaad ku keensatay iyo qabiilkaagi miyaa kuusoo dhiciyay xoolahan? Waa maya. Ma qurux aad leedahaad ku keensatay? Waa maya. Ma lacag baad ku gadatay? Waa maya. Ilaahaa ku siiyey. Maxaad dheertahay qofkaas? Waxba ma dheerid. Bini aadan baa tahay, bini aadan buu yahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga dhow yahay. Marka ma ahan qofkan waxba la siinay inaad ka fadli badan tahay, laakiin waxaa la rabaa in aad ku cibro qaadato oo aad ogaato awoodda Ilaahay oo aad dareemto nimcada uu Ilaahay ku siiyey, aadna dhahda alxamdulilaahi daa'iman wa abada. Ilaahu nimcooyinkaadna siisay noo siyaadi, intaan haysanana sii. Qof walbo walaaloo xanuunsan, kii guur la-aan ah, kii awlaad raadis ah, kii xoolaha ama risqiga uu xariiri ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala qof walba murugaday kurbadaha ka qaado, muraadkiisa oo aan macsi lahaynna Alle subxaana watacaala midigtaa u saaro. Aamiin ya Allah. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Waxaan idiin wadaa maanta qisaskeena ku saabsanaa istikfaarta iyo dambi dhaafka uu qofka weydiisanayo. In aad Ilaahay barido ama in Ilaahay riyo aad leedahay oo kuu rumeeyo, waxaa ka horeysa dembi dhaaf. Dembiyada waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka ka hor istaagan nimcooyinka Ilaahay. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka ka hortaagan in Ilaahay ducadiisa aqbalo. Marka bini aadan ayaa tahay, qalad un waa kaa dhacaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama ha noqdo khalad aad ogtahay ama mid aadan ogeyn, ayama kaana waxuu doona ha ahaadee, bini aadan laaziman khalad waa galayaa. Kullu bni aadam khadaa wa khayru lkhadaa attawaabuun. Qof kastoo bini aadama waa khaldamaa, laakiin inta khaldanta waxaa u wanaagsan inta toobad keenta. Marka qofka markuu ogyahay inuu bini aadan khaldama yahay oo Ilaahay iga awooda badan ee adduunka maamula, adduunkan keena uu dembi ka galay, oo uu cabsado oo cabsida Ilaahay ay gasho oo uu dhaho Ilaahayow ii dembi dhaaf, dembi ayaan kaa galay, runtii waa qof iimaan leh. Qofkaas dembigii ha ka dhaco, laakiin inuu Ilaahay xasuustay oo uu dhaho Ilaahow ii dembi dhaaf, yacni iimaanka ayaa sababi kara arrintaas, ma aha arrin iska imaan karto. Marka qofka Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa qiray, dembiyaduu ka galayna dembi dhaaf ka weydiistay, Ilaahay subxaana watacaala waa ugu naxariisanayaa, awlaad ayuu ku siinayaa, xoolo ayuu ku siinayaa, guur ayuu ku siinayaa, naxariistiisii oo idil ayuu ku siinayaa. Marka wax walba waxaa ka horeysa dembi dhaafka, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Haddaba qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa qof mar walba Ilaahay baryaa, Ilaahay ayaan wax weydiisan jiray. Waxaan la yaabi jiray, ayay tiri, sababta aan ducadeyda loo aqbalin.
Duco walba oon Ilaahay ku baryo iyo xilli walba aan Ilaahay wax weydiista lama aqbalayo, halka dadka qaarna ducadooda la aqbalo. Waan yaaba, ayay tiri. Baaritaano badan aan sameeyey waxaan ogaaday in istikfaarta ay tahay waxyaalaha dadka caawiyo, oo laga yaabo dembi aan galay inuu ducada in laga aqbalo iga hortaagan yahay. Waxay tiri markii aan bilaabay istikfaarta, wallaahi waan yaaba, ayay tiri. Duco walbo iyo wax walbo oon Ilaahay weydiistay waan helay. Wax walbo aan dhahay yaa Rabbina waan ka helay. Alxamdulilaah, Ilaahay awoodiisa aad ayay u weyn tahay. Wuxuu doonane ha dhacaan haddii uu dhaho horay ayay ka dhacayaan. Ilaahay riyooyinkayga waa ii rumeeyey. Qof kastoo raba in riyooyinkiisa Ilaahay u rumeeyane hala imaado oo ha badsado istikfaarta. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaa aad iigu adkaa salaadaha iyo cibaadada. Waan ogaa inaa dembi ku jiray, toos ugama wada tegi jirin, ayay tiri, laakiin way igu adkaayeen, aad ayay igu adkaayeen. Mar walba qalbigayga murug ayuu dareemi jiray, waayo waan ogaa waddo khaldan inaan ku socdo. Aniga waxaan jeclaan lahaa salaad walbo iyo sunno iyo wax walbo khayr ah inaan sameeyo, laakiin nafteyda iyo shaydaanka waxay noqdeen kuwa iga qaalibsan, kuwa iga awood badan. Mar walbo dhinaca kale ayay ii jiidaan. Mar walba waxaan arkaa anoo iska jiifo oo leh hadhow baad kacaysaa, sidii salaadaha waqtigooda igu dhaafeen. Laakiin waxay tiri gabadhan kama wada tegi jirin salaada ee waan dib dhigi jiray. Anigoo jiifo oo soo jeedo ayaa waxaa maqli jiray adanka, waan jiifaa weli, waa la aqimi jiray, waan jiifaa weli, salaada ayaa laga bixi jiray. Aad ayaan u cabsan jiray, ayay tiri. Salaadaha markii aan tukanayana khushuuc ma lahayn oo qalbigayga maba dareensaneenba in Ilaahay subxaana watacaala uu hortaagan yahay. Waan iska tukan jiray. Marmar markii aan fikiro ama qiyaamo laga sheekeeyo waan walwali jiray. Waxaan isdhihi jiray talow amaad naar gashaa, talow salaadaadii ma la aqbalay. Arrintaas murugo fara badan ayay igu haysay. Markii dambe waxay tiri waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oo Ilaahay aan baryo. Waxaana ku baryi jiray ducadan: Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Aad ayaan u istikfaarsan jiray, ayay tiri. Waxaana akhrin jiray rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Wallaahi waxay tiri isbuuc markii aan wada gabadhan oo hal isbuuc aan istikfaarsanayay, aan Ilaahay baryayay, in Ilaahay ducadeedii ii ajiibay, inaan noqday qof khayrka jecel, in xitaa dadkii familka ay la yaaban yihiin oo dadkii intaan ka horkaco aan salaada tukado, aniga aan dadkii tukada leeyahay, in aan salaatuleyl soo kaco, inaan sunnooyinka jeclaado. Awal waxay tiri waxa aad iigu adkaa salaadaha waajibka inaan tukado, laakiin hadda salaadaha sunnooyinka inaan aad u jeclaaday. Waxaan kaloo arkay, ayay tiri, markii aan tukanayo salaada in qur-aanka aan salaada ku dhex akhrinayo aan aad ugu macaansanayo oo aad ugu khushuucayo, ugu tadabburayo, halka awal qur-aan in aan ku khushuuca iska dhaafe ayba igu adkeyd xataa in aan ogahay waxaan akhrinayo iyo wax kale. Waxaan baraarugi jiray keliya markii aan dhaho assalaamu calaykum, assalaamu calaykum oo aan salaada ka baxayo. Laakiin hadda alxamdulilaah xitaa qur-aanka aan akhrinayo ayaan ku khushuucayaa. Waxaan jeclahay qur-aanka inaan dheereeyo, waayo aad ayaan ugu macaansanayaa. Alxamdulilah, ayay tiri, maanta waan faraxsanahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wadadii khayrka igu soo hanuuniyey. Culays weyn iyo kurbo weyn ayay ugu haysay. Waana sax, salaada waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka maalinka qiyaama haddii ay u hagaagto wax kaloo idil waa u hagaagayaa. Marka qofkii salaadiisa ay liidato ama ay si tahay inuu maanta ka murgo oo uu isbedel sameeyo oo uu allabari sameeyo oo Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u hoorsado, aad ay wanaagsan tahay. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeeni maanta halka ayay inooga ogyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.